Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi, shukran oo caafimaad qabaan iigu soo laabta. Adinkan waxaa rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah caafi, inta caafimaad qabta Allah u siyaad, inta dhimata Ilaaha u naxariisto. Asxaabta cusub oo nagu soo biirta, aadaa u mahadsantihiin, shukran, jasaakumullah kheyran ii leeyahay. Asxaabta hor noola joogtay waa mahadsantihiin adinkana, shukran, jasaakumullah kheyr dhammaantiin, anaan ii kala qaadeynin. Maasha Allah tabaarakallah. Walaashin Shariif maanta maxay sidaa clip kaloo cusub oo aada iyo aada, maasha Allah tabaarakallah, faa-iidooyin badan u leh. Waa cabitaan waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, aan laga sheekey karin oo smooth ah, ama juice ama casiir ama sharaab yaa sidaa u taqaanidba. Maasha Allah tabaarakallah, wixii laga sameeyey ha degdegin, videoga dhameysto insha Allah. Videoga dhameysta asxaabi, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waa cabitaan, maasha Allah, xilliga kuleelaa lagu jiraa. Cabitaanka aada uu muhiim u yahay maadaama cuntada dadka badan ay qaada karin, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Haddana cabitaankeena ayaa u gudageli doonaa, nala socda. Cabitaankeena maanta wuxuu ka kooban yahay afar shay oo keliya insha Allah. Afartaa shay in la weynaa ma ila ahan, meel kasta oo joogtiin waa ka helaysiin. Waa kaarooto, waa afakaandho, waa strawberry iyo cananaas. Maasha Allah tabaarakallah. Afarta shay inaa isku shidato muhiim ma ahan. Wax alla waxaa haysato, laba shay isku shidi kartaa, saddexaa ka dhigi kartaa. Cananaaska keligiisaa sameysan kartaa, afakaandhada kaligeed, kaaroodka keligiis. Maasha Allah tabaarakallah. Strawberryga waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Strawberryga hadaa haysan waa ka maarmi kartaa. Waa cabitaan aada u caafimaad iyo fitamiinaad u leh. Karootada waa ognahan indhahay u fiicantahay, fitamiinaada ku dheehan. Afakaandhada haddii aa rabto inaad isku caylisid iyo hadaa rabto inaad isku caateysid, dhankaas waa u isticmaali kartaa. Strawberryga sidoo kaleeto, maasha Allah tabaarakallah, fitamiinaada ku dheehan. Cananaaska lagama sheekey karo, hooyooyinka wuu u fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah, aada u fiican yahay hadaa fruit ka dhiga laheedeen. Insha Allah waa soo diyaarineynaa. Haddana waa soo diyaarsanay aniga hadda strawberryga talaajadoo noogu jiray iyo maxaa le cananaaska wuu noo diyaarsanay. Waxaan soo diyaarsanay afkaandhada iyo kaaroodka keliya waaye. Haddaa iscayilinaysid iyo haddaa iscaateynaysid, dhankaas waa u isticmaali kartaa. Adiga haddaa sokorta jeceshaa, sokor ku darso, laakiin anaga wax sokor ma isticmaali rabno. Sokorna mar horaa iska dhaaf asxaabe, saa hore noogu sheegay, iyo maraq digaagba caafimaadka uma fiicno. Abaayo itiri wax laysku caateeya noo soo geli, insha Allah waa soo wada xabiibti. Cabitaankanba waa isku caatey kartaa, sababta ee taa waa fruit keliya aa shidatay, ama caadi aa u cuni kartaa ama waa shiida kartaa. Dhankaso wax sokora haddaanan ku darin cabitaanka, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa arkaysiin, weelka ayaan kusoo shubananaa mashiinka. Cabitaankan haddaa iscaateynaysin waa ku anfacaa, haddaa iscaateynayna waa ku anfacaa. Wax sokor ani kuma daraayi. Haddii adi aad jeceshaa, sokorta ku darso. Cananaaska waa cananaaska daraad aan soo gadayo, woo bislaay, waan jarjaray, qeybka freezerka geliyey soona iiga halaabin. Strawberryga sidoo kale wuu halaaba asxaabay, sidaa la socotiin buu halaaw dhow yahay, asna qeybta freezerka gishtaa. Maasha Allah tabaarakallah. Qudaarta hadee kaa halaabayso ee sabab qudaarta iyo fruitka ay tahay, qeybta talajka ama freezerka gasho hadduu Ilaahay karaal noqdo. Cabitaankan haddii aa iscaateynaysa, horniigu sheegay, haddaa iscaateynayn buu ku anfacaa. Wax sokor laguma darin, waa fruit keligiis, sidiisa u cuni kartaa. Afakaandhada faa-iidooyin badanay leedahay, insha Allah laga faa-iideysto. Cananaaska sidoo kale kama reebano. Haddii aad rabtid hooyo inay jirkeeda quruxsato, hooyo rabta inay isku dheeli tiran tahay, cabitaankan waa cabitaan smooth ah, maasha Allah tabaarakallah, meel oo diidayo maleh. Yaa asxaabay, ha laga faa-iideysto hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabta hor noola joogta aada u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtana shukran, jisaakumullah kheyr. Cabitaanka waa kaayaa smooth, maasha Allah tabaarakallah, kal iyo laabuu naqayay, wax yar oo dhanaanoo leeyahay. Haddii adi aad jecleen waa ku darsan kartaa sokorta, laakiin aniga wax sokora waa iska dhaafay, saa horniigu sheegay, iyo maraq digaag labadaasba caafimaadkeena uma fiicno. Cabitaankan, maasha Allah tabaarakallah, waxaa dhexda ka cunto ayaa lagu qurxanaadaa asxaabey. Ma ahan wax la marsado keliya inay quruxda keento. Hamishay waxa la cabo, fruitka, khudaarta greenka ah, cuntadaada oo dheelitirnoo isku saxdid, maasha Allah, jirkaaga ka muuqanaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Cabitaankii waa kanaasaanu kusoo baxay, alxamdulilaahi, shukran. Ilaahay waxaan uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatan oo Ilaahay u siyaadiyo nimcada Rabbi. Asxaabi, markas waa lagu shukriyaa. Cabitaankan, maasha Allah tabaarakallah, waa cabitaan smooth inaba aan caadi ahayn. Maanta insha Allah oo Talaada ayaan codka saara, isla maantaa sameeyey cabitaankaas. Markaa iskuulka ka imaaday ayaan cabitaankaas sameystay. Kuleel dartiis, kuleelaa jira asxaabe, xiliyo kuleelaa lagu jiraa, ha laga faa-iideysto. Inkastoo Jimcihii iyo Sabdiga kuleelkeena saa-ida u ahay.
Laakiin maanta xoogaa oo normal ahay, maasha Allah tabaarakallah. Cunto badan xiliyadan kuleelka lama qaato. Cabitaankaas waa smooth, insha Allah. Bakeerigaas cabitaan hadaa cabtid, wax cuntaa uma baahnid, caafimaadna wuu yahay, mana ku cayileysid, jismigaagana wuu kuu qurxanaana, maasha Allah tabaarakallah. Waa afar cabitaan oo fitamiinaadkooda aan lasoo koobi karin, aan laga sheekey karin. Afakaadhada, asxaabe, insha Allah ka faa-iideysta, aaday u fiican tahay haddaa madaxa marsan laheyd, haddaa wejiga marsan laheyd iyo haddii aa dhexda ku cun laheyd. Xataa haddii cabitaan ahaan aan ku jecleen, sida ansalaatadoo kale u jajaro, u isticmaal u tahay. Cananaaskoo kaleeto, maasha Allah tabaarakallah, asigana faa-iidooyin badan oo leeyahay. Kaarootada waa ognahna, indhahay u fiican tahay. Strawberryga lagama sheekey karo. Insha Allah cabitaankan inaa ka faa-iideysatiin rajeynaa. Afarta shay inaa haysato sharuud ma ahan, wax alla waxaa haysata keliya ka sameyso. Waxaa heli karta sameyso, waxaa heli karin iskuda inaa ka maarmi kartid. Ma ahan afarta shay aan sameystay inaa adiga sameysato sharuud kuguma ahan. Insha Allah waxaa jeceshaha sameysan kartaa, waa sii kordhisi kartaa. Waa cabitaan mushakal ah ama casiir, maasha Allah tabaarakallah, oo inaba caadi ahayn. Koley qofka cabo ama qofkii baroobeeya ayaa ogaa karo. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa baroobey doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ana hadda wax baraf kuma darin, laakiin waa qabow, sababtee taa cananaaska, strawberryga firiishka ayaan kasoo bixiyay qeybta barafka ah. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekey karo cabitaankaas. Qofka galaaskaas cabitaan u geyso uu kaaga mahadcelina, wuuna kuu duceeya, asxaabi. Xilliga sababta hadda kuleelaha lagu jiro, xilliga qaboobihii waa laga baxay. Cabitaanyada hala badsado, fruitka hala badsado hadduu Ilaahay karaal noqdo. Fadlan videogeyga ii share, insha Allah. Asxaabi, waxaan iiga codsaa videoga hadduu nii soo gaaro, fadlan inaa ii share garaysiin, ehelkeena qaraabadiina aa la wadaagtiin. Like-ga muhiimoo noo yahay, dhacdhac noogu siiya. Haddaa nagu cusubtaa, fadlan subscribe-ka noo saar, channelka hore u gal, waxyaabo badan ayaa ka faa-iidi doontaa. Dadka codsiga iisoo gudbista mana hilmaamin. Labadan beri imtixaanaada leeyahay, sidaas ayaa ku mashquulsana, laakiin waa soo geli doonaa insha Allah biidnillaahi kariin. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.